Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena iyo Kaftan.
Kubad
Waa mar kale barnaamijka ku falanqeyn jirnay ciyaaraha asbuuca jiri doona. Waxaa falanqeynaynaa maanta oo miiska noo saaran kooxda Chelsea iyo roosooyinkoodii bateen. Waxaa la joogay saaxiibkii Aadam Muriid oo taageero weyn oo Chelsea ah iyo Maxamed Amiin oo ila falanqeyn doona Chelsea iyo arrimaheeda, oo ayaduna ku bilaabantay horyaalka seasonka markuu bilowday, soo qaaday koobkii kooxaha adduunka, soo qaaday barajooyin badan ku furtay horyaalka, roosooyinkooduna hadda bateen. Waxaana la jooga taageero weyn Aadam Muriid oo Chelsea ah. Maxaa isdhihi kartaa Chelsea sanadku ka khaldan yahay, Aadam Muriid?
Wallaahi si fiican horta bilaawasho ahaan ma xumeynin, bareej iyo laba kulan badisaa ku bilaaban, laakiin haddaa la fiiriyo hadda kulamada u dambeeya Rosa la qaatay, maaragta kulanka mayno dad camal Rose markii la qaatay, macalinku wuxuu sameeyay anoo fiirsanaya, maaragta aa ku xanaaq xitaa ciyaarta intaysan bilaan, sababtoo ah Rose markaa qaatay hal weerar la bedelaa, sax, waxaa Boorta Rose qaatay, soo Boortaasaa ku keento waa inaa qof bixisaa, qofkaa bixis wax ma iigin, laakiin qof bixi. Okay, Estevao bixi, Porto wuxuu keen, Porto kaloo keen, bas way xirmatay ciyaarta. Wuxuu sii sameeyey, wuxuu bixiyey Pedro bixi, wuxuu keenaa dini daafac oo keenay Gusto keenay.
Nooca keenay kan Silva meedkan oo Brazilianka khadka dhexe, Santos.
Ama Tosino. Santos oo keenay. Marka Rosen markii la heesto waxaa loo baahan ciyaarto speedkooda sareeyo sida Estevao camal waa badashi, waa yaryahay. Okay, bix, laakiin Pedro camal inuu taab ma loo baahnaynin, Palmerna dhaawacoos yahay. Marka waxaa ku jireen garoonka shan daafac, sababtoo afar daafac Gusto iyo kulli wada dheelaan iyo Haat iyo Tosin, waxaas Chalobah wada dheelaan, Jamesna dhexoo sii dheelaan. Rose ma la qaadin. Rose markii la qaad waxaa loo baahan James xataa garoonka uu jira, sax, asla xitaa gadaal u celi bas mubaadna wax kala taawatid. Estevao soo bixi xitaa iska dhaaf. Kadib waxaa dheelayaan Palmer, Pedro iyo waxaa dheelayaan João Pedro. Waa dhamaaday. Man United eber waaye.
Kulankaas dhaliisha Aadam Muriidi waxaan halay laba siin doonaa.
Ilaa hadda waxaa u maleysaa in xanuunka United ka gaartay inay ku dambeyso. Marka no dhibaatada hadda la fiiriyay Chelsea camal, waxyaalaha camal oo aan ahaan aan isdhahay inaan ku eedeynayo waxaa kamid ah ciyaartoyda sida usoo gadanayso. Hataa tusaale
Waa ka hadli doonaa taas, taa waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doonaa. Laakiin dhibaatada waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ah, mataqaanaa, kiimka ciise, maxaa lahay, qaabka macalinka maaha macalin oo maxaa lahay wuxuu jecel yahay macalin ah qofka meesha u geeyo inuu meeshaas uu ka ciyaaro.
Suuqa kala iibsiga sida u gashay Sax, positionka macalinka
Daraad hadal uu dhahay wuxuu ahaa su-aal waxaa la weydiiyey: ma jeceshahay in ciyaartoy ciyaaro free roam ama ciyaartoy diyeesho oo xorriyad haysto meesha walba? Wuxuu dhahay maay baa taas wax maahan, free maanu dhahay, waa chaos uu dhahay.
Sax, so kumaba hela waa positionka number 10 Uu jiro ciyaaryahan easy oo kale
Maba ka helaba. So, waxyaalaha uu la dhahayo waxyaalaha uu la dhahayo Palmer inuu soo horjeedo oo Palmer ku qanacsan qaabka uu ciyaarayo, waxyaalahaas Waxa inuu wax ka jiro macquul.
Baa ka mid ah. Okay, Aadam, haddaad fiirisid suuq kala iibsiga mar walba ay Chelsea gasho waa koox 1 bilyan ka badan lagu kharash gareeya. Hadda madaxweynahooda cusub markuu yimaado ilaa hadda mar walba waxay soo gataan dhalinyaro yaryar oo mustaqbalka invest gareystaan. Ma soo gataan ciyaaryahan oo maskaxdiisu dhambalan tahay oo weyn oo 20 gool sanadku ku dhalay, ma soo gadato Chelsea. Maxay tahay sababtu?
Sababta waxaa maleeyaa markaan lacaga usoo tashteen, sababta ciyaartooy yaray soo qaadan. Had inta Chelsea ciyaartooy ay soo qaadan, inta iibis xisaab ma leh. Intay iibisna way badan tahay, intay kharash gareynoyin way badan tahay, intay ayaga helooyin way badan tahay, laakiin meesha maxaa ku dhiminooy? Annaga ahaan oo Chelsea taageernaa ku dhiminooy, sababta ah ciyaartoodii la keen waxaa loo keenaya in lacag laga sameeyo. Lacagaa laga sameeya, waa lasii gadooyaa. Meeshana shaxdan waxaa ka maqan aad ciyaartoo fiiri daaficiinta daa fiirisa, Chalobah, Tosin, Tosin dheelo daafac maanta male oo Chelsea oo weyn oo ayaga dhan isku xiraayo oo hogaami u ah ma jirto.
Sax, booska Thiago wax buuxiya.
Haa, ma jirto. Marka wixii dhan ay soo gadaan waxay ka dhigoon ganacsi ay ka dhigoon inay sii wada iibaad meeq ciyaartooy ay gadeen fiirsan markaan kaliis ciyaartooy waa la iska gadoo.
Ma hadda samarkan ma xumeen horta, samarkan ciyaaryahanada ay iska iibiyeen lacag fiican ay keeneen ciyaaryahanada iska gadeen.
Ilaa hadda anaa hadda fiiriya xataa. Ani ilaa hadda taa fiiriya xataa weli waa xun tahay.
Maxaa xun?
Meeshan waxaa u baahan tahay ciyaartooy oo dhammaystiran oo next level ku qaadi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma u baahnid ciyaartooy yariis. Had tusaale camal Thiago Silva, maxaa leeyahay, ciyaartooy wuxuu ahaa khibrad leh, world class eh.
Asaabka fiican
PSG PSG u imaaday, PSG soo baxay.
Asoo duquu yimi.
Asoo duquu imaaday, laakiin wuxuu haystaa match experience zaid uu ugu fiicnaay, ciyaartooy dhammaystiran ahay.
Fiicnaay.
3 sano joogay, Champions League uu qaaday, maxaa leeyahay, Final oo imaadeen.
Kuwo badan qaadanay.
No, final ay imaadeen koob kale, laakiin nasiib daro waa laga qaaday. Laakiin at least saameyntiisa isla markii waa la dareemaya.
Aad iyo aad, aad.
Hadda tusaale camal ciyaartooyda ugu qaalisan Enzo aan kasoo qaadano.
100 milyan, Caicedo.
Ama maxaa leeyahay Caicedo.
Caicedo.
Caicedo hadda wuu fiican yahay ahaan.
Sax, ma xuma, ma xuma Caicedo, ma xuma.
ciyaartooyda ugu fiican uu kamid yahay. Laakiin tusaale haddaa fiirino haddaa fiirino maaragtay Enzo sanadkiisa koowaad, sanadkiisa labaad camal waa fiicnaa, Laakiin hadda daa fiirisid Enzihii World Cup-ka ciyaaraya ama Chelsea sanadkeeda ugu horeeyay ama Benfica xilliga maba Maba ahanbo ilaa.
Enzo, waa ciyaaryahanka Chelsea ugu fiican xitaa Enzo. Sanadka hore xataa uu fiicnaa, ciyaareedka hore uu fiicnaa.
Ana haddii taas la dhaho in sanadka koowaad ila xumaayayba. Haddasba ila roon yahay, goolas dhelinooya, assistoo sameynooya.
Dhibaatada waxaa ee mataqaanaa dadka markay fiirinayaan ciyaartooydan gool dhaliyo caawin sameynaya. Waxaa u baahan tahay inaad fiirisid ciyaartooydan gool iyo caawin la'aan muxuu ku sameynayaa.
Haddin waxyaalaha Chelsea sanadkan oo zaaid waxaa kamid ah sida oo Rosa kamid ah, kulan daraad xitaa Rosa ay qaateen, hal gool ay lahaayeen, isla qaladkii uu sameeyay macalinka, bedelada uu sameeyay qalad ay ahaayeen. Midda kalena wax uu Bedelada haa, waa ku haystaa.
Bedelada waa ku haysataa.
Rosa asaaba shalay dhe markii la wareysanayo waa ogaay oo dhe kulamada Rosa ah qaatay bedelada aan sameeyay way qaldan yihiin oo dhahay ma horena khibradaas uu lahayn. Waxaa rajaa mustaqbalkana, mustaqbalka maxaa anaaba ogay, anaaba og alaasana ciyaar fiirsooya. Haddii oo Rosa qaadatid ciyaarta waxaa loo baahan dad oo laba weerar ama saddex weerar ku ordaan, inta kale haddaa rabtid daafac ku gal, laakiin as mar walba wuxuu taagan yahay daafaca galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Kulankii United guuldaradii Chelsea kasoo gaartay ilaa hadda weli way kusii socotaa, laba kulan oo ka dambeeyna waa laga badiyey. Hayaad Muridi.
Marka wuxuu rabaa, maogtahay, ase ciyaartooda in ay kubadda soo bilaabaan. Sanchez uu kubadda soo bilaabo, Sanchezkii wuu dhiibanayaa, Toosinkii wuu dhiibanayaa, Jaloobihii wuu dhiibanayaa, Rosa balaas ku dar, Sanchez Rosa sii qaadooya, haataha la keena ma la haysto. Gusto horta ninkaas ani kooxda laga diraa barwa ilaa amarkiis maba uu sacahaayba. Hadda daraad wijka wijaa loo baasi alaabta Ronaldo dhakab sameeyey, waa soo bilaabay. War ciyaartoodaas dhan ma aragtay oo James dhex la dheelsiyaba, James Duwiis dhaa system dhan waa ka dhargay, gool la rabtaa sax. Marka waxaa loo baahan yahay in kubadda soo dhistaan horta ciyaartooy kalsoon ay qabaan, aysan wada dhiibin. Dara Sanchez Santa xitaa waa dhiibtay. So waxaa ciyaartooy waa inay kalsoon qabaan soo markay kubadda soo bilaabayaan si oo kooxda isku wada qabsadaan. Rose markaa qaad iska sax, ciyaartooyna hal formation la soo bax oo koox si fiican ugu dheeli karto. Intaas hadduu sameeyo Chelsea meel fiican waa tagi kartaa. Horyaal waxaas ma jira, laakiin meel fiican waa tagi kartaa.
Kaas Aadan Muriidi oo ku dhegan macalinka ee Chelsea.
Waxaas wax afka ka fudud leh waa.
Afkaa ka fudud ani ahaan.
Afka ka fududahay. Marka waxaa la rabaa
Qalabkiyaa ujeedaa ilaan waa fiirsanaa.
Aadan Muriidi.
Ciyaartoy oo saastan u fiicnayn oo afka wax ugu fudud yaal sida loogu sheego ma fiicnaanayaan.
Sax.
So waxaas waxa le waa waxaan soconaynin. Marka ciyaartoy fiican meesha la keensado.
Okay, ciyaartooda fiican haddaa haysanin oo dhiibashaalka uu badan yahay, bedel dheh, tuur iska dheh, ilaan ewelba xamaaliyaal waa sax, ma baasi karaan, ha iska tuuraan kubadda dadka dhexda iyo waxaa dhisan asna saas ma rabo. Aygiin waa dhiibanooyin.
Dhibaatada waxaa mataqaanaa macalinka ciyaartoydan badankood asagba keeninba dadka boardka waxaan keensado badankoodna waxay u keensanoyiin ciyaartoyda hadduu yar yahay hadhow tato 10 milyan soo bixiyaa maaragtay, 15 milyan hadday ku bixiyaan faa'iida ugu jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Taasna waa ka hadalni maana waxay meesha ganacsiga u imaadeen, laakiin muhiimadda ah ciyaartooda haddii haysanin oo kubadda soo bilaabaan aysan bilaaban shaalkooda fiicneenin, kubadda ha iska tuuraan. Haddii miya oo kalsooni la siinayo, qof kalsooni la siin waa inuu kalsooni ku dheelaaba. Hadduu kalsoonidaas haysanin kubadda iska tuura, waa dhammaaday.
Amiin, waxaa ku dar leed?
Waa Chelsea haddaa waa ka hadlayna maaragtay.
Marka
Marka waxa waaye maalin Chelsea laga hadlaa haddii dhaw ciladayaal badanaa soo bixinaa, waxa waaye bas waa yacni alaasa ku keenaynaa muuqaalka ma waxna waxaan rajeynaa inuu kulamada koola burya mu okay kan horta, laakiin waxaan rajeynaa Rose qaata iyo waxaas.
Haddii la buriyo Haddii la buriyo xataa maaragtay jigjig meeshaada joogin leewaa.
Ha, ani xitaa taasaa diido.
Maxaa yeelay macalinkii imaadaba meesha macalinka ciyaartooy ma keensanayo. Macalinka ebelbo macalimiin ciyaartooy ma keensadaan. Macalimiin waxay dalbadaan waxay rabaan.
Way dalbaan, waxay keenaan, waa loo keenaa ama looma keeno, waa saxanta.
Badankood waxay soo bandhigaan qaabkii wax u rabaan. Sporting directorka ah qofka wax sameeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way yar tahay macalimiin xorid. Hadda Guardiola naftirkiisa maaragtay badankiisa ciyaartooydaas ma keensan.
Sax, waa sporting director ka keenay.
Sporting directorka waxyaala keena, maxaa yeelay waxyaala qaarkood haddaa fiirisid maaragtay maskaxda Guardiola ciyaartooy eh inuu keensayo maba ahanbo. So waxyaala qaarkood maxaa leeyahay meeshaada la joogay.
May horta City iyo barnaamijkeeda mar gooni ah, si gooni ah u falanqeyn doonaa. Maanta wax falanqeyn.
City mar kale ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa jiro Nottingham Forest ka ahaa xitaa wuxuu kamid yahay madaxda kamid yahay Alontorayaasha la soo hada waxyaalo badan football ku dhaca, mar badan ka sheekeysan doonaa. Laakiin hadda Chelsea intaana ku keenaynaa hadalkeeda iyo Kirmiyan iyo dhammaystiraa.
Aad iyo aad. Ma intaasoo kusoo afmeeraynaa barnaamijka ku falanqeynayna Chelsea. Waa saaxiibkeyba Aadan Muriidi oo taageera Chelsea ah iyo Maxamed Amiin. Waxaan leenahay waa inoo iyo muuqaal dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.